Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, xasuuqii ka dhacay gobollada Burco iyo Ceerigaaba iyo Hargeysa ee siidhigaa lagu laayay dadkii aan hubka sidan, hadday tahay midi, hadday tahay budhadh, hadday tahay toorey, hadday tahay xabado, midna aan sidan ee kaa sitay ee sniperka lagu dilay, wixii dilayna ay magaalada marayaan weeyaan baroordiiqdoodii, kuwii dhintay oo xabaasha isku ciilkaambiyaya, oo ninkii horkacayay meesha fadhiya imika, ninkii horkacayey ee waxaa la horkacayay uu imika meeshii fadhiyo, iyaguna aroos yihiin. Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku dhaashay, wax la eegan kara mata iyo waxaynu sugno waa idinkaan idiin dhib. Anigu wixii damiirnaan la hadlaya, wixii bilaa damiira ee maxaan cunaa, maxaan cabbaa, ku shub ka shub la hadli maayo. Wixii ashahaadi ku hadhay, wixii ashahaadi ku hadhay baan la hadlaya. Dameer farow ina koran dhakle waa aroos. Aniga sumay nabirka ahaaye madaxa ka dilayey, war toogo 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 ka warrama, miyaanay cajaayib ahayn? Cajabay, cajiibay. Waa yahay dadkii siidhigaa ku dhinta iyo kuwa ku naafada ah, wax allaale wax loo qabtay ma jiro. Ninkii horkacayeyna waa ninka maanta meesha haysta. Kuwii geystayna badhna waaba sii dallacsiiyey, badna waa kuwa birkinaasaya dee. Markaa shacabkaan la hadlaya haddaba, madhaxii ma haysaan, qabyaaladda madhaxeedii ma haysaan, ila waxa go'ay Habar Yoonis bay ahaayeene iyo Garxajisi, madhaxii ma haysaan. Doraata tii ka horreysay ayaan soo dhigo, midbaa mid Habar Yoonisa wuxuu soo qora carwaalo. Hadda waxaan u hadlayaa wayagiiyo ka war, muxuu arkaa uun? Habar Yoonis baa kursiga fadhida, gaajo iyo macaluul iyo siidhigaasaa lagu laayay. Magacaanu sheegayo waxa horta na haystaa waxaa wey, waxaana haystaa waa waxaa wuxuu taageerayaa ninkii hogaaminayey in siidhi lagu laayo, kursiga ku fuulo, markuu ku fuulayna kuwii laayey inuu la saaxiibo. Ay markaa waxaan idin leeyahay, shacab yow dayacan, muxuu yidhi? Inaad dowlad caadila hesho, caadila oo aad sama ku daanshooto, shacab yow dayacan, nacasimaad ugu dudaysa, ya nacasnimo ayaad ugu dudaysa. Idinka oo wax kastaba samaysan karaya ayaa qabyaalo daba hinishanaysaa. Bal siidhi baa lagugu dilay oo yaa dilay baan leeyahay, anigiibaa daalcii raacaysa. Kan baralaystay waayo, ma aniga ma booran ba miyaanu Habar Yoonisahay? Kan halkan wax laga siinaya waayo, ma booran ba mise waa Habar Yoonis? Markaa kaa halkaa wax laga siinayana annagu walaalanahay dee, idinkuna mudux baa walaalatiin. Ahay, taasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay dadkii dadkooda la laayay ee ay godka ku jiraan iyo kuwa dhaawaca aho, ninkii ay u go'een, yaa ninkii ay u go'een oo ka halkaa fadhiya, kuwii idin laayey ee dadkiina laayeyna waa madax qaarra waa aroosba. Ina koran dhaqle yaanu calfan, ina koran dhaqle arooska yaanu calfan baan da sabin dhex geliyey. Ay Seven meesha laga dhigayo hudheel kastay la galaan winuu qiiqaa. Xaqa ha ka baydhina, wala xaqiinni baa laydin marin waaye, ha ka baydhina. Yaa waa hagaag. Halkaa waxaynu ku haynaa ninkaynu ku khasaaray, ninkii aynu ku khasaaree kaa dadka ku laayay ee ku fadhiistay dhiiggooda ee juuq iyo jabaq guddi baanu saaraya bataa rururu a u inamadii yaraa sirdoonka leexsanna waa garanaysaan guryahoodii Hargeysaa wada joogta yaanay calaalin. Ya me xiniyaa laga dambalay ma jiro, ma jiro. Waayo isagu kursi buu doonayey, wuxuu kaa idinku dhiibayey inuu kursiga un koro. Mudaharaadka waa soconaya, annagu ma joojinayno, annagu halkaa ka soo tallaabaynaa dad Hargeysana lagaga dhigi gaadhay. Ya weligiin miyaad igu aragteen markay wadani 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 ay odhan jireen? Weligay ma taageerin, waa ogeydeen. Laakiinse anagu dulmiga un baanu marba ka dagaalaman. Ee markaa dadkii la laayay maxay siteen? Kaas kaa iyo kaasay siteen, awadood baanu soo xidha. Ay waa history. Ya weligay miyaad igu aragteen? Dee barordiiqdan mooyaane weligay ma xidhan. Wax Kulmiya leeyahay, wax Wadani leeyahay, wax UCID leeyahay, wax Udub leeyahay, waxay leeyihiinba. Laakiinse dadkii la laayey ee xaqdarrada lagu laayey mudaharaadka saliimkaa u socday, waayo waxaan kale dhagxaan bay tuurayaan oo waxay gubayaan taayiro. Kuwaasi berigaa wax allaale waxay tuurayaan ma jiro. Kaasay dhiid doorasho, dhiid doorasho, taasi saliim kaasaa la yidhahdaa. Daba wixii lagu laayay baan u socdaa markaa. Waxaasna way xidhnaayeen. Nin baana lahaa anigaa ka guddoomiya oo ka musharaxa. Ninkii baan markaa dee leeyahay may dadkii meeyi awehe ya ka warrama. Hey, anigii soo dhigay sawiradoodii raggii laayay iyo qaar kaloo badanoo dee kuwaa kasii hooseeya, laakiinse leaderskii oo dhan anigii soo dhigay. Sirdoonka loocsan kii haystay, sirdoonka caadigaa kii haystay, ina Bacaluul ee Habar Jeclo, maxaan ku idhaa, Dabagale ninkii bilayska haystay oo layi la taliyaha bilays waa balse la dacsiyey intii la googoyn lahaa. Ha waayahay, halkaas waa qodob. Qodobka labaad, Koran Dhakle iyo ninkii Mujrim waa isku maran yihin. Ninkii Koran Dhakle wixii sii dee weligiiba ku shaqaysan jiray ayuu dib soo bilaabay. Ciyaalkii uu wadan jiray ee walaaqi jiray ayuu dib soo bilaabay. Wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye xaruntiisii burburiya, way burburiyeen. Wuxuu yidhi halkaa adiguna ina qabilow Jaamac Muuse Jaamacow, wixii oo dhan buu isugu yeedhay. Ya wixii oo dhan ayuu isugu yeedhay. Ilmaadeerayaala, waxa la yaaba anigu niman badanoo eeg shalay waanigan waxaan shaqa kumalin waa Jaamac Muuse Jaamac baale xusbigan horta oo dhaqaalaha ugu badan geliya ninkaa qoomaluudka haysta ina qabiilena laba walaalaaba kala dhalay, shiikhooduna waa Berberaawi. Soo maydaan garan meesha waxaa yaalla. Bal hadda ilmaadareyaal dhegeysta. Marka ummaddu waxaan arkay islaan waxba ka sheegi mayna, calankii unbay soo saa ina Kaahinaw waanaad ku bari furtay keebaa lagu bara. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Koran Dhakle wuxuu garan waayey mar baad fuushay, ninkanaa meesha ku keenay, waa bal markan ha sharixinoo cidina ku dooran mayse, ninkan uga badh. Maanta hadalkani ma joogeen. Ina Kahinoo iska daba fadhiista waayahay, bal sharax maantana sidii buu yaa wuu dhacay. Waxaa loo dhiibay gidaar madhan. Gidaarkii buu isleeyahay inta tobanka mooyi dee Ilaah baa og waqtigu gaadhay, anaguna ma hayne, laakiinse already waad aragtaa Wuxuu yidhi 10-kaa sannadood ee inta ururada la gaadhayo iska dhanaanso, yaa bishaa biilasha iyo wax iskaga bix, tiibaa lagaga daba yimi. Markaynu eegno, aynu sidaa u eegno ee Habar Awal, waxaynu garanaqaynaa ina Kaahinaya Habar Awal. Mar waa lugjiid oo wuu ka qabaa, marna waa naasjiid oo way dhaleen. Ilaa iyo maalintuu garaadsaday iyagu la socda wuxuu qabanayay Berbera ragga gacanta ugu qabtay wey. Eeg abaallawayaashan kuu sheegaya, arrin kasta oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis isaan qaada waa ninkii baabiiyey. Been idiin sheegi maayo. Koran dhaqle bal hadda dhegaysta. Siilaanyo waa ninkii 45 casho kaga soo qaaday. Siilaanyo wuxuu yidhi aan wasiir kaa dhigo, wuxuu yidhi maya, Muusaan ku hadhaya. Maanta intay abtiyaashii iyo seediyaashii u soo galaan inay aflagaadeeyaan oo idhaan tolkaabaad raacday caynkan. Horta waa horta midda aan la yaabay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan Habar Awal xidid ma yaqaanin. Ninkani gabadh buu idinka qabaa ma yaqaanin, waa dhasheenna ma yaqaanin. Idinka idin taalla. Tusaalayaal fara badan haddaan idinsoo tuso, bal mid kastay dhaleene ama mid kastoo ka qaba se loo caayo ayuu caayaya. Cabdillaahi Abakor muxuu yidhi? Ninka Arab ee iminka howlaha guudiya haysta, markii ay isqabsadeen ee uu ahaa wasiirka, wuxuu yidhi hebel aniga aqaano, gurigiisa milixda lagama qaato. Guriga marka tegaysana gabadh baa dee ugu tegaysa. Ninkaa Arab gabadhu qaba waa Ciise Muuse. Samaali muxuu yidhi? Gabadha Siilaanyo ku yidhi Nebi Yuusuf buu ugu mahmaah, wuxuu yidhi way kufsanaysa. Mujrimka indaa hadalkiisa. Horta xidid iyo xigaal iyo abtinimo inaanay oqoon, horta taasay idin caddaynaysa. Adigaa sheegaya, laakiinse raggan waxaa la isaga celiyaa sidii xigaalnimada. Laba ninoo tola oo wax wadale sidooda loola hadlaa. Abti xaaraan calayg, nin Habara wali abti nimo wax kugu qabto. Ina Cali Waraabay daandaamiyeen. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Abti adaanu ku dooranayna. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Aakhir okaa saliidiya biyo isku daray. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxaynu galaynaa ninkii masaajidka ku xaalay ka udhe, ninkii Maareeye ee Habar Jeclo iyo ninkii ina Xagaan la odhan jiray ee meelaha Ceelgaab iyo Siinay iyo wareegaalaysanayay ee lahaa nin iyo cod, iyagoo waqooyi ka yimi ee u nacamlaynayay, cidluu kaga tegey. Guddida fulinta waxaa laga dhigay nin Samaroona, laba ninoo Isaaqoo Isaaqa galbeed ah, laba ninoo Dirta koonfureed. Nimanka waxoodii la cunaya, nimanka Dirta koonfureed la baabiiyey. Markaa cidla ceersila ayuu ina Xagaa iyo wuu eriyey ninka la yado iyo ninka la yado ina Mareey, oo labaduba way ka soo jeedeen, way sogyihiin, wuu og yahay, halkaasuu ka birayey. Nin buu ninkii nin yar buu isiri geyso ina Xagaa, isagiyo kiisii yaraabaa leeyi. Waa 26 sannadood buu Ciise ninkaasina baabiinay. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale samtee waxaan dee ay teleen tala soomaynayaan iyo kala soomaynayaan iyo murux way wada shaqaysanayaan. Murux iyagaa meesha keenay. Ee horta waxbaan idiin sheegaya ummad yahay, marka laguu shuraakoobo inaad adiguna shuraakowdo soo maaha. Ma aha in tarannada yar iyo waxaan waa laydinku dayaya. Haddaan wuxuu aanay lahayn wax ummad uu mid waliba keeni karo oo nin waliba caynkana Oo dad u xidhan tahay. Intii kale oo dhan way baabi'iyeen, labadoodaasaa hadhay, labadoodiina waa shuraakoobin. Dowladduna waa la shuraako, dowladduna waa la shuraako. Markaa iyagaa keenay mudux meesha oo lacagtan uu ku ololeynaya iyagaa lahaa. Waxa ay yidhaahdaan unbuu yeelaya dusha madaxweynaha la iskaga sheegaya. Wax laale wuxuu yahay ma jirto. Korodhaqle baabuu ka qaadi jiray, waayo kaasi waa dib jir, waa xabagle kaas, kaasoo kale la doonaya baadda ka qaadi jiray, kaasay u baahan tahay baadi yaa waayahay. Bal markaa haddaba waxaan inoo saarayaa sheekadu daraatiyo dibugocosha weeye. Inamadii yaraayo uura kaga dhigay, uura mujrimkaahin, mujrimkaahin bay uura kaga dhigeen. Uuro hadda waa mujrim, ninkii mujrim waa uuro. Isagii ka hor yimaadeen markay waktigiisii noqotay. Yaa Ilaahay isku kiisalid, Ilaah baanu idinku barinay. Waa nimanka qoomaluud keenay, Jaamac Muuse Jaamac, hidabaqas, hidabi'is, balaayo, mukhbaarado waxaynaan ka sheekayn karayn. De ceelkii Cadaani Hotel inamada yar laga gundhinaya habeenkii, bel iyo bas Ilaahay kugu salid. Ninkana baabiyey, nimankana baabiyey. Imika kuwa yar oo kuwa yar bidixda oo bidixdii Jaamac Muuse Jaamac soo siiyey, yidhi bilaaba, ilaa haddaynu baaba'na buu yidhi, no more bidix, lacag dambena heli mayso, hay'aduhu ina soo siin maayaan. Okaa markaa oo kaartadii koran wey, waa kaartadii ya, waa kaartadii koran wey. Waxaa kale oo dhacay inanka ina wuxuu eriyey baa laygu yidhi Buuni, Buuni oo duday oo yidhi haa habar walbaa la isu tagayo, waxaanu yeelayno habar walbaan raacaya. Hadda gurigoodii baa ololayo, iyagii baa dastuurka in loo furo loo diiday. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaanu diyuusan? Waayo way biyogeliyeen, meeluu qabanayaa ma jiro, habar walba ku dhex dhimanaya. Biyogelin xun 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 bay ku sameeyeen. Kaa yare Dameer Farow yaa beri qaatay, berigii dee uu ahaa UCID yay qabteen, way qaateen, waa biyogeliyeen, finish. Wallahi baanu dib u soo noqonay. Edeb iyo anshax, awal awal, subeeriyad subeeriyad, hadda maba ahaysa iyagii waa nin Samaroon yaa waryaa garanaya. Waa hagaag. Bal aynu haddana ka rogo, haddana saar buur, bal aan eegna Buuni.
Kulmiye arrimihiisa, laakiin kama suurtoobayso. Waxaana dhici doona waxaa la mahday wixii doorashadii dhici waayey ee baaqsaday ayaa wallaahi dhacaya haddii xukuumadda iyo qaranku iskugu tegi waaye in arrimaha qaarkood faraha lagala baxo, wixii dhici waaye dhacay.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi buu kala raacay. Labadan muddo dheer bay rafiiq ahaayeen oo ceeshoo milix ahaayeen. Cabdinaasir, adiga maxaad waxa weeyaan dhexdooda ku geliyey Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Kaahin?
Maanta Habar Awaloo la iskugu tagayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso.
Adeerayaalow, bal hadeege inaan meesha dimuqraadiyad iyo waxaanay sheegayaan aanay wax allaale wax ka jira aanay jirin. Waxay ku hadlayaan bal hadda dhegeysta. Reer buu ku hadlayaa mise ku leeyahay? Haddana muxuu durayaa? Wax kaluu ka sheeg, reeruu haddana duraya. Waa nin Samaroona, bal waa nin Samaroona. Bal Isaaqan isani Samaroon baa la baabiinayaa, Isaaqan isbaabiinaya muxuu u noolaynaya? Mudaawado walaa Ilaahay isku kiinsanid. Waayo annagii baana dulmideen. Ma jirto, ma jirto. Waayo waa la biyogeliyey, biyogelin xun baa ku dhacday oo habare walbaa biyogelisay. Ma hadli karo.
Kulmiye Ceelafweyn ka talinayso oo laleeyahay dad shacaba ha noqdaan, raaci mayno, waa baadil.
Waa renter wey, caadi renter.
Markaad umee diidantahay in lagaa qaaday xilkii?
Dee muxuuba iga qaadaya aniga? Ninku meel gaadhina xilligama qaadi karo. Dadka xisbiga codka lahaa baanan hogaaminaya.
Waaye, dadka qaar waxay leeyihin Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni haddii laga qaaday waxa weeyaan afhayeenka xisbiga Kulmiye, ma waxa uu noqonayaa afhayeenka beesha Habarawal?
Isna guddoomiye kumeel gaadhka ahaa buu ahaa, anna afhayeenkii guuda xisbigaana. Marka inaad sintaa horta xaaraana.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena ahaa afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, oo maanta uu sheegay wasiir gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed inuu xilkii ka qaaday. Ugu horeyn, Cabdinaasir, soo dhawow, kuna soo dhawow Kulan TV. Sidee u aragtaa xilka qaadistaada?
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin Kulan TV, khayrna waan idin rajaynayaa. Kolleyto de waxaad la socotaan in guddoomiyaha xisbiga ee kumeel gaadhka ahaa Maxamed Kaahin Axmed oo 21-kii Ogos si kumeel gaadha aan ugu sii dhiibnay xisbiga magaalada Burco 2023-kii Ogos, in dee uu maalin dhaweyte uu soo saaray warqad aan xeerka xisbiga waafaqsanayn iyo shuruucda kale xisbigaba, oo uu ku sheegay inuu waxa weeyaan dib u dhigay shirweynihii xisbiga oo waajibayey Octoobar muddaysan, diyaarna imkaaniyaadkiisii oo dhan u dhan yihiin. Taa ayaa runtii xisbiga badankiisii iyo guddidii fulinta badankoogii iyo hoggaankii xisbigubay kaga hor yimaadeen. Aniguna taasaan qayb ka ahaa in shirkiina dhaco, dee si xalaalana uu dhaco, hoggaan fiican oo Kulmiye gaarsiiya inuu doorashada soo socotay madaxtooyada kala wareego xisbiga maanta ee talada haya iyo madaxweynaha joogaba, si guulaha loo gaadhay shirweynihii la qabto. Odaygu markaa wuxuu u arkay in shirka haddii la qabto qawaaniintiisana loo raaco aanu isagu qayb ka noqonaynin, uu dee si dhib yarna markaa xisbigiina u wareejinayo, guddoomiyana aanu noqonaynin. Markaa kala aragti duwanaanta ayaa ku kaliftay inuu dee maanta waxa weeyaan uu aniga igula ciiro taa, oo dee aniguna awalba aan dee laba oday oo golaha wasiiradana aanu labadayaduba dee laba oday oo ku wadi jiray ahayn. Isaguna uu iminka guddoomiye kumeel gaadh ka ahaa, anna afhayeenka rasmiga xisbiga aan ahay. Ilaa maantana anigu aan isku arko inaan ahay afhayeenkii xisbiga, maadaama aan hogaaminayo dadkii xisbiga xisbi inuu noqdo ka dhigay, waayo cidla afhayeen kama nihin. Waxaan hogaaminaya anigu jamaahiirtii inuu xisbi noqdo soo saartay, isaguna waa keligii.
Markaad umee diidantahay in lagaa qaaday xilkii?
Dee muxuuba iga qaadaya aniga? Ninku meel gaadhina xilligama qaadi karo. Dadkii xisbiga codka lahaa baanan hogaaminaya. Marka jamaahiirtaasaan hogaaminaya, dadkaasaanu shirweynihii gaadhsiinaynaa, dadkaasaanu xisbigoogii gaadhsiinaynaa, taasaanu hogaaminaynaa. Laakiin anigu dee nin cidlo fadhiya afhayeenumaan ahayn.
Waayahay, taana waa haysan soo maaha. Aan gar naqno in yar, in yar aan gar naqno. Marka horta haddii la garnaqsanayo, dee caadi loo garnaqsanayo, Ilaahay laga yaabayo, ila wax Ilaahay ka yaabayo ma hayne. Waxaniba wax lasoo hadal qaado aanu ahayn, waxaniba wax lasoo hadal qaado aanu ahayn. Xusbigani uu wixii dee geystay aynu garanayno iyo waxa uu inoo keenay. Dirqi bay ashahaada ku baxsatay, dirqi. Haddaanaan ka soo gaadhin, haddaanaan ka soo gaadhin, aanan aalad soo gelin, Hargeysa wada qoomaluud bay ahaan lahayd. Iminka qaar baa si firfirolo luqyada ku wareegaya, wanagii qarxinay. Dabadeeto wanigii gar helay, Habara walbay qabsatay. Hanalaga qabto ninkan, hanalaga qabto, hanalaga qabto, waxanalaga qabto, Habar Jeclay naga qabo, Habar Yoonisay naga qabo, Cidagalow qabo, Arabow qabo. Nin Arabow yeedhay. Markaa waa magaaladan ay munaafaqadda ku shidaan ee la yidhaahdo cariga Ingiriiska, ee islaantii ay boqortooyada ka ahayd kintirka dheeray oo dee ay ku heshaataan. Nin Araba isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "War ninkan maxaan idinka siiyaa?" Waxaasuu nagu sheegay bay idhahdeen. War anigu ma odhan baan ku uri, nina dhiiggiisa ma caayo. Anigu magaalada Hargeysaan caayay. Hadda anigo Hargeysa hadday Habara wa leedahay, dee niyo waan ka gardarana. Magaalo la wada leeyahay oo ilaa Gabooya dego hadday tahayna, dee wageed gardaran yihiin, iga qabta. Iminka Habar Awalaan wax ku sheegaya maad aragteen? Xusbigaa cid waliba ka mid tahay oo guddoomiyahoodii annaga ma yahay, waa wixii shaqa kuma lihin. Saasaan idhi.
Habar Awal saasaan uga gar hela, way yaaceen big beryo dhan ayay faylal ay soo qoreen. Ila qofku waa inuu gar naqsadaaye. Meel aan ku idhi baa la waayey, dib bay igu celceliyeen. Maya, maalinta suudhadh baa lasoo gashada. East London iyo West London, Central London, Itir London baa laysaga yimi, ala farfadhiis. Nin Araba baa yidhi bal wakaasa meel uu ka yidhi ilaa iyo maalintuu bilaabaan dhegaysanayay. Sa waxay soo saaraan magaalada Hargeysa waa laynagu baabiinaya, Isaaq baa lagu baabiinaya. Meel aan ku idhi baa la waayey. Markaasaan ku idhi madinkaa qaatay dee waa yidhi ilaa anigu idilmaan odhanay madinka isku shaambadeeyey. Markaasay candhuuftooda dib u liqeen. Mana odhan karo, nin dhiiggiisu ku odhan karaa ma jiro, laakiinse xusbigana wixii ay keeneen un baanu ka hadal. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii adduunka ugu khaniisanaa ma la keenay Anderson Huber oo iskuulladooda ma ku wareeg oo bajetkooda ma bixiya? Ila waa arriga Hargeyse. Madaxtooyada ma la keeno? Beris ma laga dhargey? Ninkii Afrika ugu khaniisanaa Barasawaana ma laga keeno oo buug feer iyo filimadiisi ma daawasiiyey? Ma lagu qabqabtay? Ma la soo taagay maxkamadda mid yidhi labadaabaanaa qaba oo waa minyaradii iyo minweyntii? Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa markaa aniga la eryanaya? Ila wixii baa yaalle. Waa hagaag, taasina waa taas. Bal haddaba aan gar noqono, aan qabyaaladayn, ila ma daynayaan bahashane. Xusbigan la yidhaha Kulmiye, Kulmiye waayo su'aal, Kulmiyo ayaa ta inkaa magaciisii la baabiiyey, magtiisii baanu fadhiya anigu. Inankaa yaree Aadan Madoobe ee ina Majo magtiisii baan u fadhiyaa ee waxaasoo xumaana lagu samaynaya magaciisii. Horta Kulmiya waa ayo? Aan isqabsannabe. Kulmiyow ayaa ta, aabbahaana magacii, awowgaana waa kuma? Haddii reer la sheegayo, Habar Jeclaa samaysatay waxan meeshuu doono marka dambe ha galee, moodkiisa iyo noolkiisaba iyadaa leh. Haa, Habar Awal meelay ka neefsato ayay raadinaysaa. Koran dhaqle mujrim baa gacanta u geliyey ninkaa eeriyanaya. Ila waynu garnaqaynaaye. Waniga codkiisii idin soo duubay isagoo leh, isagoo Siilaanyo eryanaya oo leh madaxweynuhu hadduu dhex noo ahaan waayo oo inamada yara wasiirada kule ama dhinaca raaca ama caynkan, Muusena anaa soo xidhaya, anna anaa jeelka iskeenaya. War ma haysaan mise ma haysaan? Ila waa la garnaqaaye. Goorta Habar Awal markaa yeelatay waa goorma? Waayo waxay ogaadeen ninkani inuu u shaqeeyo uun iyaga oo ay ku shaqaystaan bay moodayeene, inuu ixtiraam iyo abtinimo waxaas oo dhan u samaynayay maba oga. Uu Habar Yoonis Habar Jeclo u baabiiyey iyo Dhulbahante. Maalintii Berbera badda lagu gurayay, wallahi waa ninkii inta ka reebay intaa maantana gacanta u geliyey. Kii uu aabbihii oo la kufsanaya ka reebay qabile, aabbihii oo doonaysa Habar Yoonis inay kufsato ka reebay ayuu maanta ina Kaahinow, haddaanu nahay qolada bidixda waxaanu ku leenahay orodoo tolkaa qabo, bidixdan annaga iska leh. Ber iyo ba isku degti ya waa rogmad kaa wey, rogmad kaa weeyaan ilmaadeerayaalo. Waa hagaag. Waxaan kaloo arkayey islaan iyaduna fariidaho. Bal hadda waxbaan intusaya waxaan inuu korankii wadee, korankaynu ku jiraa sheekadiisii, sheekadii koran baynu weli daba soconnaaye iyo dhaqlayntiisii. Bal aan eegno, bal aan eegnaayaha. Waxaynu kaloo ognahay Aawehe, aawehe buu kuleeyahay, aawehe, aawehe, waa kan korankiina.
Kadib markii guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu dib u dhigay shirweynihii xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye muddo ku dhow 2 sannadood, kuna beegan in la qabto shirkaasi si lagu go'aamiyey shir uu yeesheen xisbigu bisha lixaad ee 2027-ka, ayaa haddaba go'aankaasi guddoomiye Maxamed Kaahin, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah, ee uu dib ugu dhigay shirweynaha waxaa ka soo baxay falcelino fara badan. Ilo xogogaala oo lagu kalsoonaan karo ayaa telefishinkan Sky Cable TV u xaqiijiyey in maanta uu shir ka dhacay hooyiga ama guriga madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasi oo ay qayb ka ahaayeen islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka mida guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaadiriyiinta xisbiga, hogaanka qaar ka mid ah iyo weliba badiba golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaha xogogaalka ah ee ku agdhowaa maanta shirkaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkan oo qaatay saacado badan lagu daadafeeyey islamarkaana lagu diiday warqadii dibudhigista ee guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu dib uu ugu dhigay shirweynaha xisbiga. Waxaana shirkaasi ilo xogaale ay sheegeen in loo saaray guddi ka kooban 9 xubnood oo lagu sheegay, waa sida xogtu ay noo sheegaysay, inaan intaan tallaabo kale la qaadin halkaasi lagu qabto. Guddidan ka kooban sagaalka xubnood ee loo saaray ayaa waxa ay shaqadoodu tahay inay soo fadhiisiyaan baa lagu yidhi oo shirkaasi ka soo baxday guddoomiye Maxamed Kaahin, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, iyo weliba hogaanka iyagu raacsan ee ku raacay go'aankiisa dibudhigista shirka. Xogaha ka agdhowaa shirkaasi maanta ka dhacay hoyga madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye, ayaa waxaa lagu saaray sagaalka xubnood een hore usoo sheegay. Waxaanay sagaalkan xubnood ee la saaray ay kala yihiin sida tan. Guddida sideedda xubnood ayaa waxay kala yihiin sidan: siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, Naasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mustafa Godane, Mujaahid Axmed Weyse Cadde, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, siyaasi Cismaan Xasan Mire, siyaasi Axmed Xaaji Daahir Cilmi iyo weliba barasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba Mustafa Qodax oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ilaha xogogaalka ee la xidhiidha shirka ka
Maarata waxaasoo dhan koran baa wada. Bal Buuna imika sooma hadlayn, waa rental wey, waa rental. Waa aragtaan dee. Eeg haddaba koran dhakle inaanu abaal lahayn, taasay idin caddaynaysa. Halkan markaa waxaan maxaa yaan kala hadlayaa? Nimankii baha walaan isaga taag waayey yaa ee hablahooda googaradaa haystay baan la hadlayaa haddaba. Ee ina Waraabe Cadda lahaa, ina Cali Jabaan lahaa, ina Cali Carab lahaa, mujrim daba socday oo meel allaale meel ay ka hadlayaan ana arag. Maalin dhoweytana mid reer Biniina u hadlayeyba inaan kahayn ma taqaanin. Hadda jeel kuu dhigay kaa berigii dagaalkii Gooja Cadde uu ka hadlay, uu ka soo horjeestay, wallahi jeel kuu dhigay. Waa la yaaba wey. Baawal markay hadli weyday yee reer Biniin soo dirata, hadli kari weyday. Nimankii Burco mudaharaadada ka samaynayay ee gawaadhida aanay lahayn isku soo sawirayay ee mujrim nusulnaa daba socday wakaase. Haddaba dee difaaca oo fuftadiina difaaca wataa laydiin bareeray ilaa mujrim ahlaali wuxuu yahay ma jiro. Kii aa wadateene koran koran lahaydeenna wakaa haye. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Buunina waa aragtee iyo wararkiisii ugu dambeeyey. Albuuniya waa buuniyii, waa buuniya, waa inantii wanaagsanayd meeday gabadhaas ayaduna gabadhii wanaagsanayd xaggaan geeyey inan aho habaryar, habaryar hebelow daahaysi, habaryar hebelow. May qabiilaan idiin saaraya, qabiile qabiile Ina Jaac mise Jaac?
Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan.
May, may, may. Isaga laftigiisi baanu raadinayna, adiga kuma raadinayno, kuma rabna adiga. Isagaanu doonaynaa, isaga, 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 isaga yaanu rabnaa. Armeeday dee. Kulmiyow kumeeyey, calaama alla idinka ifi, calaama alla idinka ifi. Waa nimanka nabaabiye, weli way nala daba ordayaan, weli wayna daba wadaan. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii labada nin dilay, horta ninkii labada nin dilay waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse. Ninkii labada nina Ciise Muuse dilay iyagay soo aastay. Ninkiina wuxuu ka tegey baa lagu leeyahay Canada oo operation caadi u socday. Markaa godob buu daba socday, waxaan oo dhan waa lala ogaa. Etoobiyu ka soo duulaya, hadduu Canada yimaado sawiradiisaanu soo dhigayna, waa lasoo qabanaya. Waa reer Oto waa laygu yidhi. Insha Allah bidmillaahi karaam, isagana waynu helaynaa iyo wuxuu ku beexaamay. Marka iyagaysa soo sheegi inanyihiisa iyo wixiisa markaynu soo dhigno, laakiinse degdegi mayno, waxaynaan u degdegaynba. Marka la soo helo ayaynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya.
Waxaan ku leeyahay Ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga tagay mid.
Waa kaa qabiile, qabiile ila dhegeysta. Bal dhegeysta ina kaa yar.
Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Shirkeenna waan qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Waxaan ka yara hadlayaa oo aan laba qodob odhanayaa Maxamed Kaahin iyo beesha Subeer Awal. Ugu horreyn waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aad samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi haddii mid
Ad eeg intaa aan ku joojiyo. Eeg adeero, ilmaada reela, dhegeysta Soomaaliya. Aabbihii iska daa isaga oo badda lagu ridayo iyona kahinftada u dhiga abaalkiisa waa kaa. Wad wad yarka u wad.
Lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Ficiladaa maanta dhacaya ee aad samaynaysaa waxay noo caddeeyeen inaad go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay aad qayb ka ahayd, sababtoo ah adigoo ra'iisul wasaarihii dalka ah, wasiiru daakhiligii ugu awoodda badnaa dowladda ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, ayaa beeshaadu intii halkaa u baxday ay adigiyo xisbigaagiiba tiri ma rabno mana doonayno. Taasi way noo cuntami weyne. Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool.
Aan joojiyo. Muxuu yidhi? Adigoo wasiire ah, guddoomiyana ah, Muuse Biixi, baleegay afku ku hadlayaan idiin sheegaya, koran dhaqle 7 sannadood ma hayst. Haddaa abaal leedihiin, maxaa musharax uga dhigi weyde? Adoo guddoomiye ah ahna wasiir waa caynkan ila wuu idin saaray, si aan looba wada hadlin maxaa u saari weyde? Hadda eegay tooday daliishanayaan. Abaallaawayaal baa tiin. Mujrimkaas waa necebahay anigu, aakhiraan la galo waa ogtiin, laakiinse waxaanaa ku wadaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay ahayn wax bili'aad wuxuu idiin galay inaydaan ciddi ciddi hadda ciddi siin ciddi Berberaya idin siiyey, mahabara walba idin siisay mise mujrim bilaa abaal, bilaa abaal dhalay, aabbahayo la kufsanayo ka reeba oo riig lala daba socda la doonaya biyo
Loo dhigayay oo aad kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi.
May ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadayntii Ceelafweyn. Maantana waxaanu arkaynaa in cadeymaheedii ay soo baxeen oo aad qayb ka ahayd. Maxaa yeelay, iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin ama 4 bilood ka soo wareegin ayaa tidhi odayaashii go'aamada gaadhay inay hareerahaaga tubnaadaan oo ay kula faqaan oo go'aamadii ay kuu soo dhiibeen maanta aad xisbiga ka dhex wadaa. Waxa weeye, xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeeroosaaduu leeyahay. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro.
Eeg, taana aan idiin qabto. Ma iminkaas eeg, wuxuu xusbi u hadli maayo ninkani, reer buu u hadlayaa. Xusbigan waa lagu gabanaya. Xusbigan shaqa uu ku leeyahay ma jiro, waynu ogna. Hadeege waa koran dhaqale. Meesha waxaan ka hadlayaa waa koran. Ninkii koran iyo ninkii mujrim ba isgalay. Ninkii mujrim baa dee arkay siduu ninkan u baabi'iyey. Derajo haddii la sheegana, wallahi baanu qur-aan ku gaadhin. Sahanka waqooyi galbeed buu haystay kan markuu diyaaradaha naaftada ku shubayay, halkaa isaga isdhigay. War u wadee, u wad, u wad, u wad, ina shaaca mise shaaca ina inaad u wad.
Walba xeer iyo nidaam baa Xadiday.
Anigay maqli waaye, u wad adigu.
Abti Maxamedow, waxaan ku leeyahay, Ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga taga ma tihid.
U wad abti.
Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceelafweyn qaatay. Waan kuugu hambalyeynaya anigu. Tolkii Subeer Awal la mid baan leeyahay.
Aha, oka xusbi iyo reer dalaq. Oka u wad inaadeer, u wad adigu isku xidhin un, gacantaada isku xidhi. Beenta iyo barobagandaha dadka u wadaan un baan anigu dadka baraya. Aniga waxaa la ii dira, waxaana meesha ku haysa inay tahay been iyo fake oo dadkana doonaysaan ubadkiina inaad baabi'isaan. Uwad, uwad, ina shaaca muuse shaaca imaqli waaye anige taaday maqlayaan in adeer uwad.
Shirkii xisbigu wuu dhacayaa 10-ka bisha 10aad. Shirkii waa dhacayaa, cid inaga hor istaagi kartaana ma jirto. Codkeennii iyo masiirkeennii cidina ma baabiin karto. Sideedda inan ee Sacad iyo Ciisaba leh ee Subeer Awal ah ee maanta Maxamed Kaahin hareeraha socda ee hadallada dhalanteedka iyo waxaan soconayn u sheegaya ee doonaya inay masiirkeenna baabi'iyaan, inaa iska qabataan baan idin farayaa maanta. Maxaa yeelay, sideed inan oo habeenkii guriga Ciro taga oo go'aamo loo soo dhiibo oo loo soo dhiibay inay beesha burburiyaan iyo masiirkeenna siyaasiga ah oo ay Ceel Afweyn hoosgeeyaan ayaa doonaya maanta inayna kala qaybiyaan, ayna kala burburiyaan. Waxaan idin farayaa inaa iska qabataan, sababtoo ah maanta Maxamed Kaahin sideedda inana dhinac socdaaba waa sideed inana innagaa weeye. Qof reerkiisa ima dhinac socdo. Ficiladaa uu ku kacay ee loo soo dhiibay ragga fulinaya waa rag innagaa weeyaan.
Waayo kuwaas abaal bay leeyihiinoo markay aabbahood la kufsanayey, markuu ka qabanayey ayay garanayaan. Adigu se garan maysid meeshan aad ka biri kinaasayso. Waa ninkii ku xoreeyey wey. War ma been baan sheegaya? Hadday igu qabta haddaan been sheegayo. Ina Kaahiyuu ahaa mahabara walbo ahaa mise Habar Jeclo? Ila waa ogeydeene. Yaa loo sheekaynaya markaa? Ay ay, wad, u wad, u wad, u wad inaade.
Waa ninka cadowgaaga ah ee is haysaan, ninka inadeerkaa ee kuu soo raaca ayaa kaaga daran. Idinka waxaan idin farayaa inaad iska qabataan sideedda inan. Annagaa fartayda ugu fiiqayna, waana garanaysaan. Nacaskaan garanayna annagaa farta ugu fiiqayno, idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam. Xeer iyo nidaam iyo sharci baynu kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo
Sharciga uu ka sheekaynaya waa kii marba meel ha isku qaadeen, waa caynkaa de. Waa bal sharcigaad ku qaadayso Kulmiye, ila cawaan baa tahay qaawani, aabbahaayoo lumayaa la helay. Sharciganaad Kulmiye ku qaadayso waa nin Habar Jecle, waa sharcigee? Ila magacaaba laysku qabsanaya Kulmiye waa iyo Kulmiye waa nin Habar Jeclaade. Ma magacii Habar Jeclaa haysataan markaa? Markaa inaynu jeexjeexno oo baabi'ino weeyaan, ila wixii waxbaa laga dhigaya. Saasaan Kulmiye ku baabi'inayna. Baaba masiir sideed baa caynkana waa caynkan wakaa. Marka ciyaalkii yararana waa kuwa soo diray dee xafiiskooda jijibinaya imanka. Waa kan kanaa soo diray, kanna waxaa soo diray Koran Buunina, Koran baa soo diray. Waxaanoo dhanna Koran baa wada. Meel uu ku dhuntuu isla doonayaa wixii uu godob galay ee dad ku laayey ee uu dhibay ee dad dhul ku qaaday ee beera ka qaaday, wixii buu isleeyahay sida gooriyaanka midhicira aad gasho doondoon ulayaa haa xil buu hayaaye. Iyagay u taalla Hargeysa isaga qaban lahaaye. Annagu idiin sheegnay uun, annagu idiin sheegnay. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa nimankii Bakaaraha ka ooyayey iyo Ceelgaab wareegaalaysanayee ina Xagaa iyo Maareeye, ninkii la odhan jiray Masaajid Kuxaare, uu labadiiba weeriyey oo xusbigiisa wuu ka saaray. Kaasina Ciisuu ceebeeyey, ceeb iyo nacdiir buu soo jeeday, ceeb iyo nacdiir buu soo jeeday ilmaadeerayaalo. Ya wallaahi Buunina alaabtiisii buu bilaabay. Buuni, Buuniyow, kumeeye kumeeye. Ninkana waanu soo qaban doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, waanu idin sheegi doonaa ya.
Cabdinaasir Buune oo dibadda looga tuuray xisbiga Kulmiye islamarkaana bacadka la dhigay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta xilkii ka qaaday afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Xilka qaadistan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf culus uu ka dhex qarxay gudaha xisbiga Kulmiye. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiye Kaahin uu 2 sano dib ugu dhigay shirweynihii xisbigaasi oo la filayay inuu dhowaan la qabto. Arrintaasi ayaa waxaa dhalisay muran weyn, islamarkaana xubnaha xisbiga Kulmiye ay u kala safteen laba garab. Labada garab oo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladan xisbiga ayaa hadda u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo lasii saadaalinayo in khilaafkaas uu sababi karo isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan.
Jenaraal Caydiid.
Bal ka warrama abtiyow, bal ka warrama Soomaalay, ka warram Soomaalay, Soomaalay. Maantaan halkaan doonayey ay doodu maraysaa iyagu, maantaan halkaan doonayey ay doodu maraysaa. Markii Koran iyo Mujin markay hadday iskaleen, Ilaahay idinma kala saaro. Munaafaqad iyo rogmad iyo baaba iyo Isaaq adhax ka jin iyo dabaka toogasho, nin kastoo fiican cun ayay saaxiib ku ahaayeen. Maanta yay timaa is haystaan. Alla isku kiinsaladiyo baaba wax badan baana rog ilaa 91-kii eedhi eedhiyay walaaqayeen. Daba nin kasta oo fiican oo Habara waliya Habar Jeclaa way cuneen. Alla calaama idinka ifi oo isku go'a. Mudhaxow waaryaa mudhax, adna bilow waa kuwii siriga kugu ereenaya ma jirta, soo qabqabo. War waa nimankii, war waa nimankii, war xidhxidh, war biyogeli. Iminka maalintii loota haddaa ka yar biyogelin lahaydeen maanta muu hadleen. Wixii ay samayn jireen haddaad samaysaan maanta muu hadleen. Si sharaf iyo karaamo leh baa layla dhaqmay, blaiska waa mahad celinayaa buu odhan lahaa. Weli wuu idinla hadalhaya. Waayo Nigeria xunbaydaan daba taagin iyo South Sudan waxay daba taagi jireen dadka ya waxay dadka daba taagi jireen maydaan daba taagin, mise doorka dambaa uga dhigteen? Ya waa qabile abalilaali baash dad meesha waa dad Hargeysa shaaca mise shaacna waa wixii ahay ahay. Alla isku kiinsalid ilaah baanu idin
Ogtahay xulbada in ay u fiican tahay?
Ya waxaan idin kala hadlayaa taasina ilmaadeeraya Soomaaliya ilmadeerayaal waa taa. Waar waan helay, waan helay, waan helay, waan helay islaantii.
Maxamed Kaahinow, Maxamed Kaahinow, Maxamed Kaahin Axmedow, kol haddaad maanta Muuse Biixi Cabdi Xidiid ood isku eslamtii ahaydeen ood saaxiib ahaydeen oo inantayadina ku dhashay, inantayadina aad qabto oonu habaryarahaan nahay, aad maanta saaxiibkaa ku ballan furtay.
Markaa ma inankaa la raaci jiray mise ninka inantu dhashay baa la raaci jiray? Ege waa koron midhan baa meesha socda. Inantayadiina ku dhashay ma ka xishootaan? Ma jirto, ma jirto. Ayo wuu garbabeela finish, meelay ka raraan bay waayeen.
Waxaa la odhan jiray saaxiib dumar waa bishoo saddexee, yaa saaxiibka raggaa ka wanaagsan mana duugoobo. Yaa kol haddaad maanta tolkaa raacday ood Muuse Biixi maanta arooskii inankiisa Axmed Muuse Biixi ka hadhay oo tolkaa raacday, sida tolkaa u raacdu Subeer Awallo isku raacay. Haddaad istiri meel baad ku bannaysay, Maxamed Aw Siciid baa soo galay, Maxamed Aw Siciid Liibaan baa soo galay, iliyo cawriba caad lagaa saar. Adeerkayna hambalya baan leeyahay, tolkaabaa ku wadaag fadhiya, Subeer oo bilo idil baa ku wadaag taagan. Waa Mawluud Sabayso, waa salaadiintii Subeer Awal, waa Maxamed Aw Siciid, waa hablihii Subeer Awal oo dacwada hawada, ducada hawada kuu soo marinaya. Soomaalidu waxay tidhaa nin shirka kacay siiga yaraa. Muuse ma goblan baad mooday, Maxamed Aw Siciidow?
Wataa oo isku hadar.
Ma bilaatol baad mooday?
Maxamed Siciido. Waa hagaag, waa aragtaa, waa rag iyo dumar. Maxaan idin idhi? Abti ma yaqaaniin, seedi ma yaqaaniin, sodog ma yaqaaniin, waxlaa xigaal ma yaqaaniin. Maxay yaqaaniin? Waxay dantooda ka shaqeeya. U malayn maayo danaa leediin inaan ka shaqaynayo. Ha sugina, weliba isku dhig bay noogaadi. Hataa ayuu raaci lahaa haddaanu raacin tolkii. Nin baa yaabay oo wuxuu yidhi, intuu argagaxay ayuu yidhi, inkasta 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 oo kulayl lagu bado, kulayl oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, inkastoo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, war ilay karin xigaalkaa fadhiya lagama kaaftoomo. Muxuu uga socday? Meel kastaba carar magacani waa dibi. Ninkan iyuu u shaqaynayay. Malaa qofku hadduu danihiisa raaco ma aha waa nacdeen uu yidhahdo war tani maanta waa aniga baayba 42 ay raraysana waan garbabeelay. Idinkuna xataa may hoggaanka ka furo meelihiisaa iska xudhuntamo oo inooga soo reebo waxan. Laakiinse anigu idin sheegi maayo, qof walba yaan camalkaagu ku sheegin, camalkiinu yaanu idin sheegin. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Midda kale, ninkii Sacad Muuse, ninkii labada nin ee Ciise Muuse dilay waa Canadian baa la yidhi. Hadduu Canada yimaado waa reer Ottawa la yidhi, annagaa sawirkiisa iyo meeshu jooga markiina reer Ottawa soo sheegi, dabadeeta waa mid la wadaagi wixii lagu ku dilay baa la ogaan. Waxba lama qarqarin karo. Mooshin buu ahaa, mooshinkiina wuu sameeyey, wax laysla ogyahay buu ahaa. Waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa insha Allah bismillaahi karim. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa wax allaale wax aynu doorannay iyo wax isu keen bedelay ma jiro ayaan ku soo gabagabaynaya. Tusaale waa aragtaan dee koran dhakla inuu ina walaaqayo, ninkii meesha laga helay inuu ina walaaqayo waa aragtaan. Maxaa markaa inoo yaallay? Ninkii aynu dooranay mey inaynu haddaba revolution haddana kacdoon qaadno kale oo cidaan dooranaba dee garan maxaa yaanu ku kacdoonna, yaanu saaraa meesha ma hayne, kaanu keenaaba waa mid kale. Marka xaafad walba inay maamul yar samaysato, guddoomiye xaafadeed, malaa saasaynu ku kala badbaadaynaa baanu malanaya. Waayo ciddan baanu dooranno anigu garanba maayo. Nin keliya, nin keliya waxaa Isaaq sheeganaya inaan kaa yeera ina Axmed Mooge Ee halkaa loo galay halkaa mooyaane wax ummad wax u qabanaya maanaan arag. Kaana naftii baa loo keenay. Kaas magaaladii uraysay ee samteelka ku xaaray, ee kii kasii horreeyey ku xaaray, ee kii kasii horreeyey ku xaaray, ee wada xaarka ahayd, ee korandhakle ku xaaray, ee mujrim ku xaaray, ayuu bilicdeedii soo celiyey. Kiina naftaa la isugu keenay oo niman gunno ka qaadan jiraa eryanaya, oo qaar iyagaabaa eryanaya, oo qaar kalaa eryanaya. Nin aan is odhan karo ummadda waxbuu u qabanayaa waa kaa keliya, kaasaa hadhay. Kiina naftii baa loo keenay, nafti Ilahay baa la isugu keenay. Cid kale isaguna ma sharaxna, isaguna ma sharxna, waayo kaa yaroo ku hubsan lahaa, waan ku hubsan lahaa, laakiinse mi tuug iyo daalin baa eryanaya, tuug iyo daalin ayaa adeer eryanaya. Marka waxaan idin leeyahay waynu daawanaynaa inagu. Geemkii wuu bilaabmay, geemkii mujrim iyo koran alaabtoodii bay isla galeen, kimistii baa laisla gelaya, ballagubaddaa laisla gelaya. Waynu daawanaynaa inagu insha Allah bidmillaahi kariim, saasaynu isha ugu haynaa. Yaa bal waxay soo adeegsadeen, waxay soo adeegsadeen. Ilaahay isku kiinsalid munaafiqiin Ilaahay ka go'day, yuhuudna u yeedha, yuhuud laydinkaa gaadhe iyo Cabdilaahi Darawal iyo wixii oo dhan isu yeedh yeedha. Ilaahay isku kiinsalidi. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.